Waxaan cabasho ka nahay Wasiir Fu'aad, wasiirka waxbarashada, oo soo saaray amar ah in la cayriyo arday Puntlanders ah oo waxbaranaya.
Mudane wasiir, caruur maada dhalin, caruurna adeersi ma u tihiin, annagana caruurtaada suma nihin.
Waxaan su-aal weydiinayaa wasiirkayga waxbarashada asagoo mahadsan, hadduuna kala diray, xaggee ayuu noo kala diray?
U sheeg inaan sharciga u simannahay, Wasiir Fu'aad uusan u dhibaatayn awooddu shacabku siiyey.
Haddii iskuulkan la xiro, waxbarashadanu bartaas ku khasaarsaa, wax rajaay dambena ma yeelan doonto. Dowladda Puntland iyo madaxweynaha miyaysa dareemeyn dhibaatadaan dareemayna annaga iyo ardadeenna iyo iskuulkeena iyo waalidiinteennaba?
Shaqada wasaaradda waxbarashadu ma ahan dumin, waa dhisidda iyo horumarinta waxbarashada Puntland. Ha ku sugnaadeen dugsiyada dalka, kullina wasiir baad u tahay. No discrimination, please.
Ardayda waxay xuquuq u leeyihiin inay wax bartaan. Justice, Allah only knows.
Ardayda iskuulka secondary dhigta form twos xaq bay u leeyihiin inay sii wataan waxbarashadooda ayagoona laga saarin lagana ceyrin.
Wasiir Fu'aad, waxaan leenahay annagu waxaan nahay arday waxbaranaysa oo leh mustaqbal. Please, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga cayrin oo aadan na kala firdhin, saan hadda u wada socono aan u wada socono intaan nool nahay oo waxbarasho u wada dhammaysano.
Ilaahay uga baq mas-uuliyadda ku saaran. Wallaahi waxa i ololinaya oo i gubaya oo aan ka qaracsanahay ilmahaas inaanan hortegi karin oo aanan dhihi karin iskuulka waa layna ka cayriyo, iskuulaadka kale form two-ga aada.